Laba weji waa loo isticmaala, marka waa caadi, waana salaamayaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wareedha, soo dhawow. Jabre, soo dhawow, salaamina.
Orniyahow, waa kaa qaadatigay Kebi Cabdiqani Beer Dilaacshe Faiza Hawa ku salaama adigana. Maama Malyuun miyaa qofkan mise indhahayga waay?
Maamulyuun wey, maamulyuun wey.
Maamalyuun waaye, maamalyuun waaye, Jabrow.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Soo dhawow eedo. Waa kaa qaaday.
Eed MMS MSS waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Laandheer, laandheer dhashay.
Waa kaa qaaday eedo, waa kaa qaaday eedo.
Horta hore Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Horta kulli waa idin salaamaya. Niyahow, horta waxyaala badanaa iska jiro, muhiimna maaha de waxyaalaha qaar oo familiga ah in de mataqaanaa media lagaga hadlo, laakiin Soomaalida waxay ku mamahdaa, niyow, meel ho u baahan hadal waxba kama taro. Ma fahantay? Niyow aniga hal problem oo weyn i haysto, meesha iga haystana ma aqaano. Kaas anaa sheegi doona, waa usoo laabanayaa. Niyow, waxaa dhacday Sundus markay arrintii ku dhacday YouTube-ka in laga qaatay, waxaa lagu soo eedeeyey Sundus aniga inaan gadaal gashtay oo garabkeyga ku jirtay oo aan ogolan inay ilma adeertayda tolkeed la hadasho. Qof noocaas oo kalea liiga dhigayay. Intaan mid mid usoo qabtay, mid mid intaan usoo qabtay, aan WhatsApp ugu keenaan ku yiri: "War Sundus oo maadan iga xigsanaynin kulligiin ha, war waa tanaaye gabadha ina adeertiin, anigana korkaasaan kala soconayaaye, bal gabadhiina waa taasaye, bal qabsada." Nio, ana markaa meesha ka baxay, maalin cidna igama dambeyn, banaa cidla loo wada dhaqaaqa kulligood. Nin maalin wax taro kuma jiro, nin maalin u hadla ma jiro. Kuwa ayada reer ugu dhawaa inay soo caayaan mooye, maalin xataa afkooda, qofka bilaadanka ah hadday xaaladda haysato aadan wax u qaban karin, afkaaga inuu mataqaanaa ka nabadgalaa muhiim ah. Haddana maadaama iyadoo gabar tahay, waxay ahayd in lasi ixtiraamo, weliba dee gabarnimadeeda lagu qadariyo. Niyo, Sundus xaalad badanay ku jirtaa, dhibaato badanay ku jirtaa, waa stresstay, waxba ma cunto, gabadha sidii hore ma ahan. Niyahow, aniga waxaan qabaa gabadhan, niyahow, dib in loo eego oo arrinkeedana, maadaama arrin family yahay, mediaha in laga daayo, dee arrinkeedana si public ama si hoosaad in loo galaan qabaa ani. Hadda mid yaroo Nimcaan Jaarsay dhahaan aa commenti ka allaasayo oo hadlayna waa arkay. Walaalayaal, Nimcaanow, shaqadan shaqa ma jarteen waaye, shaqo gari koomba u taalla ma aha, wax kaa galana ma jirto, anagayna dhex taallaa. Ma jeerteen weeye, adna ma jeerteen ma tihid, jaarsaa ka tahay. Eydii ku dhashay la sheekeyso, inaan kula sheekeysano waqti uma hayna ani. Adiga reerkaa wajiibiyaa tiin, inaan kula sheekeysano waqti umaba hayaba ani. Maalinkaa waqti soo hela Allahna gaarsiiyo. Marka Sundus waxba kaama gelin, majeerteenna ma tihid, majeerteena kuma dhalin, shaqaale majeerteenaa tahay. Inuu qolkaas loogu shaqaysto ku ekow macaladii haaraha leh. Marka tigayo cousin, an waxaa qabaa wixii private ah ee tolka ah, inuu in private lagu xaliyo oo arrinkeena anaga hoosaan u galno oo aan public-ga badan aan ka dayno. Taasaan qabaa ani, taasaan soo jeedin lahaa. Marka waa ka baxa, dhalinyarta kalena waa siin kartaa.
Aad aad horta waa mahadsantahay Jabro, inaad soo dhawow. Horta inaad gabadha xaaladeedii daraamay bay isu bedeshay. Public xataa waa dhaaftay iyo private, privateku waaba gooni. Publiciiba intay dhaaftay bay.